Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay shirkadda warbaahinta Mustaqbal ayaa maanta lagu qabtay caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabada goobjoog ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, khubro dhinaca saxaafadda, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha amniga qaranka dalka, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabada khudbad ka jeediyey xogayaha guud ee shirkadda warbaahinta Mustaqbal, Mudane Mustaf Yaasiin.
Ujeedooyinka idaacadda Mustaqbal aan u sameynay markii kow la bilaabaye, markii u horeyso bilaabayna, waxay ahayd in la helo saxaafad ka bedelan saxaafaddii hore, saxaafad ka madax bannaan saameyn ganacsi ha noqoto, saameyn siyaasadeed ha noqoto, saameyn qabiil, saameyn sharuur, saxaafad madax bannaan oo dadka magaalada Muqdisho jooga u noqota madal ay ku wada hadlaan, madal ay kusoo bandhigaan caqabadaha magaalada ka jira, dhibaatooyinka, xalalka iyo fursadaha, ammaanta, dhaliisha, dhammaan kusoo bandhigaan. Markay kusoo bandhigaanna looga dadka aqoon-yahanada ay ka doodaan, sameeyaanna tala soo jeedin iyo soo jeedino lagu xaliyo caqabadahaas.
Sidoo kale waxaa mas-uuliyiintii goobta ka hadla ka mid ahaa la taliyaha dhinaca saxaafadda xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaaji Goobdoon. Hambalyana waxa uu u diray dhammaan shaqaalaha iyo maamulka Radio Mustaqbal.
Marka iyadaaba magaceedaba la baxday oo maaragtay isku ammaantay. Waxaan aan aada u daneeyey inaan dhegaysto, waxaana marar badan aan ka helaa barnaamijyada arrimaha bulshada ku saabsan ee xagga waxbarashada iyo muxuu ahay tood caafimaadka ay aada uga hadlaan oy dee ku baraarujiyaan dhalinyarada cusub.
Khubarada dhinaca saxaafadda ee qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta shirkadda warbaahinta Mustaqbal inay si laba jibaaraan howlaha ay hadda u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ugu dambeyntii munaasabada ka hadlay agaasimaha Raadiyo Muqdisho, Cabdiraxiin Ciise Cadow.
Waxaan la xiriiray maamulkeeda iyo mu'asasada Mustaqbal inaan ugu hambaleeyo habka cusub oo ay kusoo kordhiyeen warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaa iiga muuqanaysa meeshaas inay isku bahaysteen ama ay isugu tageen dad hal abuur leh oo fikrad leh oo runtii laga xog ogaalnimo ay ku dhisan tahay, talo badan maqlay, xog badan ururiyey, inay fikradda abuureen Mustaqbal ay ku dhisan tahay. Mararka qaarkoodna fikradda haddii fikrad wanaagsan marka la keenana waxay u baahan doontaa al-aydil caamila, gacan shaqaysa, dad fuliya wixii la soo sameeyey ama hal abuurkii la sameeyey. Waxaa ka muuqata sidoo kaleeto dhalinyarada ka shaqeeya ayaguna inay fikirkii iyo hal abuurkii ay madaxdoodu ama hal abuuradooda ay soo gudbiyeen inay u fuliyeen.
Mas-uuliyiinta shirkadda warbaahinta Mustaqbal ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey mas-uuliyiintii munaasabada kasoo qaybgalay ee qaar ka mid ah shaqaalaha Radio Mustaqbal. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.